Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Ardayay, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii. Barnaamijkaan dhigana waa barnaamijkii Kabara Hawada ee ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Ardayay, hore waxaanu soo dhiganay casharo. Casharada horena soo dhiganay waxaan sheekooyin, afar sheeko hore ayaynu soo dhiganay oo aynu kusoo dhiganay cutubkeeni, cutub casharadeenii hore. Maantana waxaan qaadanaa casharo laba sheeko ka mid ah kuwa fasalka saddexaad, fasalka lixaad. Arday, maanta waxaan qaadanaa maadadanu qaadana waa af Soomaali. Fasalkanu qaadana fasalkii lixaad, cutubkanu qaadanana waa cutubkii koowaad, bogganu qaadanana waa 31 iyo 36, casharkanu qaadanana waxa weeyaan kii 19aad. Hore casharadii aan usoo dhiganay waa xusuusan tihiin. Maanta waxaanu qaadanaa labada sheeko ee kala ah Gorayadii Margatay iyo Markabka Lamadegaanka. Waa laba sheeko ee kusoo dhawaada casharkii. Waxaanad furaysaan bogga buuggiina fasalka lixaad, cutubka koowaad, ee bogga 31aad ayaad soo furaysaan. Kuna soo dhawaada. Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Ka Bara Hawada, afka Soomaaliga, fasalka lixaad, dugsiga dhexe, cutubka koowaad, sheekooyinka. Sheekadii markaa maanta qaadana, arday, waxa weeyaan sheekada magaceeda, ciwaankeeda la yidhaahdo Goroyadii Margatay iyo Libaax. Goroyadii Margatay iyo Libaax. Casharkaas waa casharkii 19aad. Bogga aynu dhigana waa bogga 31aad ee boggiina fasalka lixaad. Arday, waxaan doonaynaa intaynaan casharkeennan gelin bal inaynu su'aale isweydiino ah ku saabsan aqoontaada guud iyo fikirkaaga. Waayo, ardayga waxaa muhiima inaad fikirkaaga, caqligaaga iyo maskaxdaada aad qiyaasto. Inta aanad akhriyin duluucda sheekadan, ka warceli weydiimahan. Intaynaan bilaabin casharkeenna, bal waxaynu doonaynaa inaynu ka warcelinno bal su'aalahan, adigoo isticmaalaya waayo aragnimadaada. Waayo, qof waliba wuxuu leeyahay waayo aragnimo. Awood waxaad leedahay, awood fikir. Ardayow, waxaad leedahay awood fikir, maskaxdaada way shaqaynaysaa, awood fikir baad leedahay. Markaa su'aalahan baad ka jawaabaysaa. Ba, noolahee ayaa loo yaqaanaa boqorka habar dugaag? Waxaad sheegaysaa, ardayow, noolahee ayaa loo yaqaanaa boqorka habar dugaag? Boqorka habar dugaaga noolahee baa u taqaanaa? Ta, sife noocee ah ayay dacwadu caan ku tahay? Sife noocee ah ayay dacwadu caan ku tahay? Marka dacawo lagaga warramo, maxaad u malaynaysaa inay samayn doonto? Ma sifaheeda iyo dabeecadaheeda bal ka warran. Sidee bay dabeecaddeedu tahay? Maxay inta badan caan ay ku tahay sheekooyinkan dacwada ka naqaana? Xa, maxay dadka iyo dunyaduba uga cabsadaan libaaxa? Su-aashan waad ka jawaabaysaa. Waa maxay sababta dadka iyo dunyaduba ay uga cabsadaan libaaxa? Waayahay ardayay, marka hore gorayo waa tan, gorayo waa tan. Ardayda TV-ga qaranka iga daawanaysa, waxaan doonayaa in wax nasiib u helayaan inay helaan ama ay arkaan sawirkii goroyada. Ardayda idaacadda iga dhegaysanaysana waxaan rajaynayaa inaan iyaga ku tusi u sheegi doono. Goroyadu waxa weeyaan shimbir shimbiraha kuwa ugu waaweyn ah. Waxay leedahay laba cagood, waxay leedahay qoor dheer, waxay leedahay baalal, aadna dhulka way uga sarraysaa oo dhulka ilaa suxulka in ka dheer ayay dhulka labadeeda cagood ay u jiraan, sida labadeena gacmood oo kale. Waxay leedahay baalal ayay leedahay, qoor dheer bay leedahay, af dhuuban oo ka shimbiraha ana way leedahay. Goroyada lab waxaa la yidhaha gorayo. Gorayga lab waxaa la goray haldhaa, goray haldhaa baa la yidhaha. Goroyada labna gorayaa la yidhaha, iyadu isma bedelayo. Laakiin gorayga lab waxaa lagu gartaa madaxa ayaa waxa uu ku leeyahay timo. Waaya ardayay, dacwadina waa tan. Ardayda TV-ga qaranka iga daawanaysa waxay iyagu nasiib u helayaan inay dacwada arkaan. Dabeecaddu waa xayawaan inta sida eyga leeg, qiyaas ahaan eyga ayay leegtay. Waxaanay eyga laakiin way ka afdhuuban tahay, laakiin sida eyga ayay qiyaas ahaan leegtay. Daba dheer oo bulbul leh ayaabay leedahay. Laba dhegood ayay dacwadu sidoo kale leedahay.
Ardayda TV-ga iga daawanaysa iyada way arki karaan, laakiin kuwaan u sharaxayaa in doonaya inay xoog u fahmaan waa ardayda idaacadda iga dhegaysanaysa. Ardayda, libaax waa kan. Libaax waad arkaysaan, waa inta badan wuxuu leeyahay libaaxa kiisa lab. Kiisa lab waxaa loo yaqaanaa aar, dhadigana waxaa loo yaqaanaa gool, dhashiisa waxaa loo yaqaanaa cagabaruur, markuu wada socdo waxaa loo yaqaanaa raxan, kiisa dhalinyartaana waxaa loo yaqaanaa gaani. Ardayda, libaaxi waa kan, madaxa ayuu ku leeyahay shaash xoog weyn, waad arkaysaan gacmihiisu. Ardayay, inta ardayda TV-ga daawanaya, waxa weeyaan awoodda uu leeyahay libaaxu waa yahay. Haddaba casharkii aynu soo noqono, si fiican uga bogo nuxurka sheekadan xambaarsan tahay. Beri hore waxaa jiray libaax, libaax ayaa jiray, dacawo. Waxaa jiray saddex xayawaan. Beri hore waxaa jiray libaax, dacawo iyo garayo. Meel kayn ah ayay ku wada noolaayeen. Libaaxu waxa uu hoos jiifi jiray geed. Dacawada iyo goroyaduna waxay xabagta iyo qadhaabka kale uga soo guri jireen libaax. Qadhaabku waxa weeye waxyaabaha dhirta ka baxa ee xabag cadaada leh, ee waxyaabaha macaan leh, ee waxyaabaha maxay dadku qadhaabsadaan, maxay ay ka mid tahay gacayradu ka mid tahay, dhafaruurtu ka mid tahay, shabkaxdu ka mid tahay, gomashaagu ka mid yahay. Kuwaasoo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa qadhaab. Marka xilli barwaaqeedka roobku da'o ee guga iyo xilliga nimcada ee Ilaahay raxmaddiisa furo, sida sanadkan oo kale, ayaabay waxaasoo dhamiba soo baxaan. Libaaxu gorayada ayuu aad u jeclaa, sababtoo ah waxay u keeni jirtay qadhaab badan. Dacawadii ayaa la colowday gorayadii, waxaanay ku fikirtay sidii libaaxa u cuni lahaa gorayada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ay dacawadii soo qaaday xantoobo qadhaab ah, waxaanay dhexda u gelisay dhagax. Dacawadii inta ay u yeedhay goroyadii ayay ku tiri: "Goroyo, hoo walaal xabagtan, waa adigan gaajoonaye." Goroyadii markii ay liqday xabagtii ayay ku mirgatay oo hadli kari weyday. Dacawadii inta ay u tagtay libaaxii ayay ku tidhi: "Goroyadii waa ay kibirtay oo hadli mayso, ee balkaalay adigu la hadal." Goroyadii markii uu la hadlay libaaxii waxay ku jawaabtay gii. Gii macnaheedu waxa weeyaan dee waan la hadli, lama hadlayo, waayo dhuuntay waxu taagan yihin ilayn waxay margatee. Mar labaad ayuu libaaxii u yeedhay goroyadii, waxaanay ku jawaabtay gii. Libaaxii intuu cadhooday ayuu ku booday goroyadii oo uu luqunta kala jebiyey oo halkiibuu ku cunay. Dulucda sheekada: ha aaminin laba wajiile, oo looga jeedo markaa dacawada. Waxaa jira dadka qaar laba wajiilayaal ah oo kana u warramaya, kana u warramaya. Kuwaasoo kale in laga taxadaro ayay sheekada nuxurkeedu inoo sheegaysaa. Laylis, ardayow, howlqabad baa lagaa rabaa. Bogga uu ku qoran waxa weeya bogga 31aad. Kow, sabab ma ayay dacawadu iyo goroyadu ugu qadhaabi jireen libaaxa? Waa maxay sababta goroyada iyo dacawadu ay libaaxa ugu qadhaabi jireen? Laba, dacawada iyo goroyada kee ayaa libaaxu jeclaa? Sababtana sheeg. Saddex, maxay dacawadu ka masayrtay? Maxay dacawadu ka masayrtay? Afar, maxaa ku dhex jiray xabagta goroyadii liqday? Shan, yaa isku diray libaaxa iyo goroyada? Howlqabadkan kale waxaad samaynaysaa, waxaad goobo gelinaysaa jawaabta saxda ah ayaabaad goobo gelinaysaa. Goobo geli jawaabta saxda ah. Kow, xayawaankii kaynta ku noolaa waxa aan ka mid ahayn, xayawaankii kaynta ku noolaa waxaan ka mid ahayn: ba, gorayo; ta, libaax; ja, dameer; xa, dacawo. Laba, libaaxa waxaa loo keeni jiray: ba, lacag; ta, ugaadh; ja, baad; xa, qadhaab. Saddex, gorayada waxaa la siiyey xabag ay ku jirto: ba, bir; ta, dhagax; ja, dhalo; xa, loox. Afar, gorayada waxaa lagu eedeeyey inay ba, kibirtay; ta, margatay; ja, aamustay; xa, baxsanayso. Waay shan, noolayaashan aynu sheegi doonee soo socda waxa aan ugaadha ka mid ahayn. Ugaadha waxa aan ka mid ahayn, arday, waxaa loo kala saaraa xayawaanka laba: ugaadh iyo dugaag. Marka waxaa layna weydiiyey Noolayaashan waxaan ugaadha ka mid ahayn: ba, dacwada; ta, sakaarada; ja, biciidka; xa, garanuugta. Lix, dadku waxay cunaan hilibka: ba, gorayada; ta, shabeelka; ja, harimcadka; xa, bisadda. Waa yahay. Toddoba, kolkii ay gorayadu mergetay waxay tidhi: ba, gii; ta, buus; ja, naw; xa, miyow. Waa yahay. Imika waxaa arday lagaa doonayaa ereyada ku qoran, ereyadaynu sheegi doono, sida geed, kibirtay, qoorta, qadhaab, gaajootay, xeelad, ayaad layliska soo socda ku buuxin kartaa mid kastabkii ku habboon. Baleeg halka hore ciwaanka waxaa laynagu yidhi: ereyadan ku buuxi meelaha ku bannaan, ereyadan ku buuxi meelaha bannaan. Waayo, geed, kibirtay, qoorta, qadhaab, gaajootay, xeelad, intaasaad ku beddelaysaa. Waayo, kow, goryadu waxaa lagu wanjalay in ay meel bannaan. Xagga sare kala soo deg oo dabeetana ku qor, buuggaagana way ku qoran tahay. Laba, meel bannaan ayaa ay dacwadu ka lahayd xabagta. Eeg laynkaas waxa ku qoran: meel bannaan ayay dacwadu ka lahayd xabagta. Saddex, libaaxu waxa uu hoos jiifi jiray meel bannaan. Afar, gorayada waxaa laga jebiyey meel bannaan. Shan, dacwada iyo gorayadu waxay libaaxa u keeni jireen meel bannaan. Lix, gorayada waxaa loo keenay xabag kadib markii ay meel bannaan. Waayahay arday, halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeeni, sheekadeennii koowaad. Sheekada koowaad halkaa markaynu kaga baxno, waxaynu hadda geli doonaa sheekadeennii labaad. Barnaamijkan waa barnaamijkii Ka Bara Hawada, waa barnaamij aad ka dhegaysanayso idaacadda Reer Hargeysa iyo TV-ga Qaranka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax, Macalin Maxamed Tahar. Fasalka casharadan loogu talagalay waxa weeyaan fasalka lixaad. Cutubkaynu dhiganayna wuxuu ahaa, arday, cutubka koowaad. Cutubka koowaad waa sheekooyinka, waa cutubka sheekooyinka. Imika waxaan dhigan doonaa sheekada Markabka Lamadegaanka, bogga 36aad. Ku soo dhowaada mar kale, ardayay, sheekadeennii labaad, waayahay, ee casharkeena 19aad. Waaya ardayay, waxaynu doonaynaa inaynu barno marka horeysa awrku waxaa loo yaqaan hayin, waxaa loo yaqaan gurgurshaa, waxaa loo yaqaanaa awr. Reerka wuxuu u yahay gaadiid. Markuu roobku da'o, reerku waxa uu ku guuraa waa halka uu ku guuro ee meesha roobku da'ay reerku uu ku tago. Markuu reerka raashin soo uu doonanayo, waa halka raashinka maxayda uu saarto ee gaadiid u ah, waa halka reerku ku soo dhaansado, waa halka dadka waaweyn markay gaboobaan la saaro ee lagu qaado, waalidka oo kale iyo carruurta yaryar dhalatay iyo maqasha yaryar awrkaa lagu qaadaa. Sidaa darteed awrku wuxuu ka jiraa kaalmaha ugu muhiimsan dhaqankeenna iyo nolosheenna reer guuraaga. Ardayday, baleeg, waa awr. Halkaa waxaa inooga muuqda awr. Awrkaa waxaa saaran afar haamood oo waaweyn oo kuwii maxay ahayday biyaha lagu shubanayay. Waa reerkiibuu biyaha u soo dhaamiyey awrkaasi. Waa awr xooga, waa yahay, waa awrka xoogga ah. Reerkiibuu markaa biyaha u soo dhaamiyey. Si kale haddaynu, reerku markuu guurayo carruurta yaryar waa lagu qaadaa. Waxaynu halkaa ka arki karaynaa awr aad u xoog badan oo sida gurigii, dhigihii, loolkii, hararkii, saamihii, gogashii, barkinkii, wax kasta oo reerku, weelkii, wax kasta oo reerku lahaa. Ilmo yaroo 3 jira ama 2 jira oo aan socodka dheer ee geediga geli karaynina wuu ka soo jeedaa awrka oo waxa la saaray halkaa aad ka arki kartaan, ardayda TV-ga daawanaysa. Ardayda kale idaacadda dhegaysanaysaana, waa halka kabaalada awrka marka la kabaalinayo dhexdooda ayaa laga sameeyaa meel waxaan loo yaqaanaa guro. Guradaasna waxaa lagu ridaa ubadkana waa la saaraa yaryar, maxaa yeelay maqasha yaryar ee markaa socon karayna waa la saaraa. Halka waxay nooga muuqataa ku yaroo 2 jira, 3 jira oo aan geediga reerkooda geli karaynin oo markaa awrkii la saaray. Waad arkaysaa sida quruxda badan ee awrka looga shaqeeyey, loo soo maxay hayday loo sameeyey. Waayahay, geeli wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu ku faanno nolosheenna, waxyaabaha ugu qaalisan geelaa ka mid ah. Waaye haddaba aynu akhris ku tababarasho samayno. Sheekadii baynu gudagelanaa. Intaas waa hordhac, intaasi waa hordhac. Waaye, kow, waxaa suuragal ah inaad wax ka taqaan wax ku saabsan geela.
Laakiin ilaa intee ayaad taqaan aqoon u leedahay geela? Waayahay, intaynaan casharkeenna aynaan bilaabin, waxaa layna farayaa, ardayay, akhri qoraalkan hoose, dabadeedna qiyaas wixii aad ka taqaanay. Waxaad qiyaasaysaa wixii aad ka taqaanay. Ilaahay waxa uu ii abuuray qaab aan ugu noolaan karo lamadegaanka. Cagahayga waxaa loo ballaadhiyey in aan si sahlan kor socdo bataaxa. Baalasha indhahayga waxay iga difaacaan dabaysha ka imanaysa bataaxa. Sankaygu waa xidhmaa si bacaadku aanu iga gelin. Faruuryahayga waxay leeyihiin dhumuc weyn si aan u cuno dhirta qodaxda leh ee ka baxda lamadegaanka aan joogo. Midabkaygu waxa uu ku xidhan yahay deegaanka. Jidhkayga meelo ka mid ah sida jilbahayga iyo qaybo kale oo dhulka taabta waxa aan ku leeyahay meelo adag. Sidaa darteed markii aan dhulka fadhiisto wax dhib ah ma aan dareemo. Kuruskaygu waa hilib aan lahayn lafo. Dadka qaar ayaa waxay u maleeyaan in aan kuruskayga biyo ku kaysado, laakiin waxaan ku kaysadaa biyaha calooshayda. Waay, kuruskaygu waa kala nooc nooc iyada oo ay ku xidhan tahay hadba cuntada aan cuno iyo shaqada aan qabto. Waxaan awood u leeyahay inaan cabbo biyo oo aan biyo aan sifaysnayn. Waxa aan noolaan karaa biyo la'aan wakhti dheer. Xayawaanku inta badan waa ay dhintaan markii ay 20% uu miisaankoodu dhaco, laakiin aniga ma ihi sidaa. Anigu waan ka duwanahay. Waxa aan noolaan karaa haddii uu iga dhaco miisaan dhan 40%, oo xataa haddii dhibaato xumi igu dhacdo, dhogortayda culus iyo kuruskayga baruurta leh waxa ay difaacaan jidhkayga. Sidaa darteed heerkulkaygu ma gaadho heer aan ku dhidido. Waxa aan socon karaa wakhti dheer aniga oo aan cabbin biyo, laakiin marka aan biyo cabbo waxaan cabbi karaa 10 daqiiqo gudahood qiyaas dhan miisaanka jidhkayga oo saddex qaybood loo qaybiyey halkiis meel. Hase ahaatee waxaan u baahanahay inaan cabbo biyo 10kii ama 11kii maalmoodba mar. Waxaan cuni karaa wax allaala wixii ka baxa lamadegaanka oo ay ku jiraan geedaha cusbada leh oo aan cunin xoolaha kale. Marka ay baahidu timaado waxaan cuni karaa lafo, xashiish, qodaxo iyo jirfo. Marmar dadku waxa ay siiyaan caws, galley iyo waxyaabo fitamiin leh oo ay igu daraan. Waxaan u ordaa sida geriga oo kale. Labada lugood ee isku dhinac ahba dhinac jidhkayga ka mid ah ayay u dhaqaaqaan iyaga oo ruxmaya oo licliicaya. Dadka qaar waxay igu qoslaan markaan ordayo, laakiin sidaa oo kale waxaan awood u leeyahay inaan ka qayb galo tartanka geela, taas oo madadaalis u ah dad badan. Waxaan socon karaa saacaddiiba 6 kilomitir. Waxa aan ruclayn karaa ilaa iyo 13 kilomitir saacaddiiba. Xawaaro sare oo uu geela qaar ku ordi karaa 16 kilomitir saacaddiiba. Waxaan u geyn karaa, waxaan lugayn karaa, waxa aan u lugayn karaa 90 kilomitir maalintiiba. Dadku waxa aan si daacada ku jirto ugu shaqeeyey boqolaal sannadood. Waxaan ugu qaadi karaa alaab culus meel fog aniga oo marka deegaano lamadegaan ah. Taasina waa sababta laygu bixiyey markabka lamadegaanka. Teendhooyin ayaa laga samayn karaa dhogortayda geela. Caanaha geela waxa lagu samayn karaa, waxay ooli karaan wakhti dheer iyagoo aan xumaanin. Waxa aana lagu noolaan karaa iyada oo cunto kale aan la cunin. Hilibkiisa ama hilibkayga waa macaan badan yahay oo nafaqo badan yahay. Haraggayga ama haraggiisa waxaa laga sameeyaa meged wanaagsan. Digadiisa waxaa loo adeegsan karaa shidaal, ama meelaha qaarkood dadku cuntada ayay ku karsadaan oo dhuxul ahaan ayay u samaystaan. Kaadidiisa waxaa lagu daweeyaa cudurro halis ah qaar ka mid ah. Waayey arday, halka waxaa noogu dhammaaday casharkeennii labaad. Waxaan imika u gelaynaa howlqabadkii. Howlqabadkii ayaynu u gelaynaa ama shaqadii adiga lagaa doonayay. Bogga 36 ayaa lagaa doonaya inaad qoraalku tababarasho samayso. Qoraalka lagu tababaranaya waxa weeyaan: kow ba, qor wixii aad horey u taqaanay geela. Arday, waxaad qoraysaa hore geela maxaad uga taqaanay. Ta, qor wixii cusub ee aad baratay geela. Hadda wixii aad casharka kusoo dhigatay ayaad geela ka qoraysaa. Ja, dooro qof kaaga sheekeeya geela. Marka uu dhammeeyo qofka kala dooro. Waxaad xulanaysaa dadkiina iyo ehelkiina qofka geela ku fiican. Deetana waxaad dooranaysaa qof hebel baad dooranaysaa.
Hebel markaad wax ka qorto, ku kalaa dooranaysaa. Xa, marka aad dhegaysato sheekooyinka kadib, kow, dooro sheekada ugu fiican. Sheekooyinkii lagaaga sheekeeyey dadkii aad doordooratay, ta ugu fiican qaado. Laba, dooro sheekeeyaha ugu fiican. Qofkii ugu fiicnaa ee kuu sheekeeyeyna dooro. Saddex, sheekooyinka aad ururisay ee ku saabsan geela ku dar wixii kale ee taqaanay, adigoo aqoontaadana ku dar. Laba, adigoo adeegsanaya wararka lagu siiyey sheekadan, buuxi meelaha jadwalkan ka bannaan. Meelaha bannaan baad buuxinaysa sheekooyinkii wixii aad taqaanay iyo casharkii aan imika dhiganay iyo waxa dadka aad ka soo ururisay. Meelahan bannaan deetana buuxi. Waayahay, qaybaha jidhka waxa ay qaybaha jidhka waxay la qaybsadaan nolosha ku jirta lugaha. Meel bannaan lugaha. Waxaa loo ballaariyey lugaha in ay si sahlan ugu socdaan meel bannaan. Waayahay, ta saddexaad, baalasha indhaha iyo daloolada sanka waxay iga celiyaan meel bannaan. Qaybaha hoose ee jidhkayga waxaa ku yaalla meel bannaan. Ka soo saar casharka dhexdiisa. Waayey, tababar luqadeed. Luqadaad ku tababaranaysa adigoo adeegsanaya wararka lagu siiyey jadwalkan hoose ku qor meeri sifaynaya geela qaybta jidhka ka mid ah. Sifayn dherarka madaxa iyo jidhka 3 mitir, dherarka garabka 2 mitir, lugaha lugta dheer ee dhuuban lehna laba suul, qoorta iyo madaxa lehna dheeraynayana. Waayey, laba, faruurta sare hoos u jeexan, sayn gaagaaban, indhaha, timaha indhaha oo dhaadheer iyo isha baalashooda. Afar, qoraalku tababarasho. Qor sheeko ku saabsan geela si aad ugu darsato sheekooyinkii aad ururisay, adeegsato waaya aragnimadaada. Kuwani waa buxbuuxi meelaha bannaan. Arday waad buxbuuxinaysaan, waana howlqabadkeena. Waayahay, waa casharadii aad buxbuuxinaysay. Waayo arday, waxaan soo gabagabeynaynaa labadeennii sheeko ee aynu soo dhiganay. Labadaa sheeko ee aynu soo dhiganay, labadaa sheeko waxay ahaayeen: sheekada koobaad waxay ahayd Goroyadii Margatay, Goroyadii Margatay. Sheekada labaadaan dhiganaynana waxay ahayd Markabka Labadegaanka. Waxaynu soo baranay hadda labadaa sheeko. Cashirkan dhiganayna wuxuu ahaa fasalkii lixaad, cutubkan dhiganayna wuxuu ahaa cutubkii koobaad, boggan dhiganayna wuxuu ahaa bogga 31 iyo bogga 36. Maxaa yeelay, waxaynu u dhiganayna waxay ahayd waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aynu ugu talagalnay in ardaydu intay iskuulka ka maqan yihiin ay TV-ga iyo idaacadda Reer Hargeysa ay kala socdaan. Ardayay, casharkeenii waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaad casharadii horena akhridaan, kuwaana akhridaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad wixii laylisa ama activity-a aad ka shaqaysaan, waayo activity-ga markay iskuulka kusoo noqotaan waa lagala xisaabtamaya. Waa anigoo Macalin Maxamed Faarax Yusuf, Macalin Maxamed Tahara, oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.